Run, waa run.
Dadkan waa la gumeeyey, waa la gumeeyey, waa la gumeeyey. Marka dhaqaalahaasna wuxuu ku xidhmay. Iminka waxaa laga hadlay maarata, bal u fiirso hadalka, u fiirso, u fiirso, waa sheekun wey sheekadoodu. Waxay la mid tahay hadalka kusoo gabgabaynaya adiga oo filimadii Hindida aanu daawo jirnay, ina qulbi iyo laga daawo jiray. De maanta atoori baa halkan ka soo baxay, markaasuu liidarka halkan ka soo haray, markaasa islaantii, markaasa askarigeeni, markaasa in yar xasuusanaysa. Dee ultamada askar ee khaayinkii baa la qabanaya. Dadkeenu noloshan dhanba oo noloshooda hadday noloshooda waaba filim bay u tahayba. Wallahi inaan iyagu waxay ka jecel yihiin Muuse Juudaan baa aan ka sameeyey inay yara caayaan. Wallahi Axmed Abi waxaan hebel baa ina ictiraaf. Iminka waad arkaysay odagii Shaar Shaar baa maanta hadlayay Ingiriiska caalamkeeni baarlamaanka, anigu 83 jir baan ahay. Dana asnimaa loo intaa ku gaartay oo oo xabaqnimaad ku gaartay ya.
Wallahi nacasnimo ku gaadhay,
Marka qofba qofku ka nacasisay oo kasii cimri dheer badan yahay. So wuxuu ku hadlayay waxaa Somaliland iminka Xasan Sheekh anaguna irir baan isku nahay inaan nafasax, nafasax, nafasax. Waxa weeye waa nin guurtiga si markaan u eegana waan ixtiraamaayo, waa very clever. Aan Maxamed Casooday hadduu inta raggaa ka soo dhex baxay uu isku lebarogay oo kursigaa u fadhiistay oo Ilaahay u duleeyey, Ilaahay miyaanu saas xataa dhanka kale waan isyara istaaga, miyaanu fiicnin baan wallahi. Shaar waxaan ahdaa war waan waa ka xumaha, waan maaga, waan ahay, haddana waxaan eegaa bal ninka dhan ee intaa ka soo dhex baxay ee siyaasiyiintoodii iyo dadkii aqoonta lahaa ay sheegayaan iyo waxaanay sheeganayaanba, odagaa dhan ee kasoo baxay halkaas soo fadhiistay miyaanu clever ahay? Absolutely waa clever. Marka naadeerow, dadkani mar horaa la dilay, la dilay, la dilay, ee iminkana waxaa loogu talagalay just keep talking, ha iska hadlin. Wallahi wax kala maaha. Waxa maaragtay Muuse imika, Muuse dhaqankii wuu bedeltay, waa loo sheegay kulligood, aamusaa la yidhi, bas u daaya, ha nafiseen. Haddii aad la ku qaybistaan, haddaad qabsataan, haddaad ka daba hadashaan, wuu dabtii Romania way idinku soo dareerayaan, way ciil qabaan. Shib, albaabada soo xidha, shib, ha iska qeeliyaan, ha iska cana. Banaanbaxyada soo Yurubta waxay tirahdaan iyo Kanadiyaanka iyo banaanbaxa maalin baa qaar khaniisiinta kasoo horjeeda, qaar kuwa khaniisiinaha, maalin kuwa diimaha, maalin maantoo dhan basantarka magaalada la qaylinaya, qaylinaya, dhaxantaa ku dhacaysa, fiidkii way iska caroonayaan, waajibaadkoodii way soo guteen. Marka waxaa loo sheegay Muuse iyo bejkan iminka lagu jiraa waa bejkii aamusnaanta, wax allaale waxay doonaan ayagu ha wada sheekaysteen. Marka waxa weeye anigu sidaa filinkaasaan anigu arkaa, dadkani mar horaa laga shaqeeyey, waxaana ugu bixin liitaa, ugu micin liitaa hadalka ninka carabkiisu ee weli kaga dhegan tahay oo dee la tababaray, waa dadka la tababaray dowladda, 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 ya kaas baa ugu micin liitaa. Marka bal khayr baan idin rajaynaya dhammaan.
Jazaak Allah khayr adeer, jazaak Allah khayr. Barkariyana waa kaa. Isog abtiyay, isog, isog abtiyay. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adeer, waran.
Aaladii baad ku jirtaa doogow.
Ya adeer.
Aaladii baad fadhidaa.
Adeerow.
Ah.
Waa adeer, aaladda maad iga daysid, aaladda maad iga daysid. Anigu waxaan ka joogaa hawl guntii oo nin siyaasadii haddanaha la socda ma yihiin.
Haddaa maxaad iga soo garaacday?
Ninkan kula hadlaya horta ma garan.
Yaa.
Waa in Aadan Ibraahim Guuleed.
Yaa.
Ninkan kula hadlaya waa in Aadan Ibraahim Guuleed Axmed Faarax Cabdidoon.
Haye. Oo waxba ku
Markaa si gaar ahaaneed baa kuu doonaya, aaladii baad ila xarigtay.
Dee maya, waa aaladan ku jira anigu, aaladan dadka qofkii soo garaaca waa nin aaladda ka hadlaye. Aad baan kuu salaamaya.
Ya aye adeer, aye waa adeer.
Waa ciyaalkeygii, ciyaalkeygii wey. Hawd buu joogaa, Hawd, Etoobiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cabdi, haye.
Iska waran?
Khayr oo fiican. Adiga idaacadda bal warrama, maxaa cusub maanta?
Waxa waa ma cusbee, waxa cusub dee madax duubashadii aanu idiin duuban jirno oo ka bilaabantay gobollada waqooyi.
Ma madax duubashadeedii soo wareegtay?
Shan baa lagu diray Hargeysa, Burcana laba.
Oo haddaa Facebook lagu kala ma la qarinayaa?
Dee waa la qarinayaa, aswaabku sidee baaskooladihii bilaa sanqadha ahaa baa la qaybiyey.
Haye.
Halkaasay ka socotaa.
Dadkana baabuurtaa lagala degayaa.
Laakiin waxa diyaaradahana nin baa lagala degay doraad Majeerteena oo transit ku ahaa Hargeysa, gaadhi kuwa dhuxusha qaada oo dee kharaab ah oo dhuxusha qaada oo reer Sanaaga oo Majeerteenka reer Sanaag leeyahay ayaa niman biciidaa baa qaaday.
Diyaaradaha iyo Haye. Haye.
Niman biciidaa.
Haye.
Gaadhiga dhuxusha lagu qaado aan kuu macneeye, marka uu biyo daayo ee wax walba oo lagu uu taraak gabo ee uu ku wareegaalaysta magaalada iyo dadaa dhuxulaha,
Haa.
ninkii Suldaan Siciid ee lahaa gala dagaalka
Haa.
inuu gawaadhida dhuxusha
Suldaanka, suldaan muxuu ahaa? Suldaan Siidna.
Ninkii dee xabashida la sasawiray inaad arkaysa baadariyada wata.
Odayga caanaa cabayay, caanaa la cabayay ninka.
Caanaa la cabeeya ninka doofaarka.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Ayaa waxa dhacay gawaadhi intuu dagaalka gelin lahaa ee laysku qaadi lahaa, muxuu ahaa, Naaleeye Axmed
Haa.
ayaa gawaadhida dhuxusha inuu reerka u diro ilaa soo afduuba halkaasuu maraya wado.
Horta abti, maxaa dhahay? Horta heerkaa war jeclaha ama heerkii saaka wax weyn baa ka khaldamay.
Sax.
Dulmigu abti ma raagadaad jo cirib dambeedkaaga adiga waa lagaa jaraya.
Nacam.
Isaaq dadkana iyaguna waa isdulmiyeen, dadkan dariskooda dadka kalena waa dulmiyeen.
Waaya.
Waa intaada wuxuu yahay, inta fiican kuma jirto, suldaan dubood iyo dadka la midkaa kuma jiraan.
Waaya.
Ee dulmiga neceb.
Waaya.
Marka Boosaaso meesha la yidhaahdo Habar Jeclaa saakaa saakaa Isaaq oo dhan waa ka buuxa. Habar Jeclaa rag iyo dumar Boosaaso waa tagay, waa oganaysaa.
Waaya.
Garo way oganayaan, Gaalkacyay joogaan, meel kastay joogaan.
Waaya.
Diyaaraddu dee Garowayo maxaa dhahay, Boosaaso waa soo martay haddii dad lagala degayo.
Waaya.
Marka dagaalkaasi waa ina gumeednimo in dad marba dariiq la istaago oo dad baabuur laga kaxaysto. Waxaas anuu shufta maryacad baan dadka u arkaa, kana faa'iidi maayaano. Waxaan arkaya gaari ay maqrib la carareen, isla maqribkii ay ka jareen, kurka ka goosteen.
Markiiba isagoo brand new tii la soo celiyey kuwoodii baa halkaa tubanay.
Oo dheheen waa qaniimo. Qaniimadu waa dadka dariiqa maraya baa laga aruursanaya, meel walba dadkula waa joogaaya. Horta iyagaa isku soo koobaya haburteeda, adduunka iyagaa isku soo koobaysa.
Sax.
Markay xagga Nagarxejiska la dagaalamayso, dagaal hoose kula jirto, Dhulbaantana u bareedhay, Majeerteenka ay jugulyahooda joogaan ay farafaraynayaan. Horta hadda gurigii Lubaayay soo qaadi jireen, hadda iyaga gurigoodu ba waxay soo qaadi jireen, hadda gurigii Lubaa Dhulbaanta oran jireen.
Sax.
Hadda iyaga gurigoodii ba oo meel walba ay dhibka kaga dhajiyeen.
Sax. Sax.
Shalay baan ku dhagaysanaya inaan kusoo qabsadaan rabay oo maxaan dhahay biisigaada hayde. Waxaa la yidhahdaa Laascaanood marshuucyadii Laascaanood ka socday waxaa loo wareejiyey Gabile. Sidaas Laascaanood marshuuc, Laascaanood marshuucba kama socon, marshuucyana lama geyn jirin.
Dee waxa I dhagayso.
Laascaanood keliya Somaliland cashuurta ka qaadaysa.
Idhagayso.
Yaa.
Idhagayso.
Ee.
Waxaa cuni jiray ina Cali Koore iyo ee way lahaayeen. Eeg, rag baa u fadhiya meesha oo magacii ku shaqaysanayay.
Ha ku shaqaysteen rag adeer boo shaqaa. Waxaas waxaas kuwaas waa dhim, kuwaas mana dhiman mana noolo, tiradana waa laga saaray.
May, waa maxaabiista laydinka hayay ka mid yihiin.
Maxaabiis kuwaas anaga maba anaga dhimashadooda kuwa noo fiican. Habta Laascaanood, anigu Laascaanood baa intaa ku leeqay, ninkayga waa kula hadlaya.
Waaye.
Dirays aan arkana Puntland baa igu horreysay, qof dirays gashan oo la yidhahdo waa askari, askari Puntland aa igu horreeyey, ma garatay?
Waaye.
Laascaanood markii Puntland joogtay nalama dili jirin, dadkayga madaxa looga duuban jirin. Dadku waa isdilayaan horta, dee dadku Ilaahay baaba isku sababayo, dee waa la isdilayaa, laakiin ninkaa heer hebel baa dilaya waxaasaa la oran jiray. Dadka heer Laascaanood waa kula socdaano.
Inaan been sheego, inaan u sheegay markhaatiga iyagaa isoo furi doono, ma garatay?
Haye.
Idaacadda heer la socdo ku xidhan yihiin ama rubaantaha meeraysi oo ku xidhan yihiin, weliba dadka Laascaanood degaan ka hadlaya, ama Laascaanood baan degaan u ahay.
Waaye.
Qofkaas waa la dilay baa la oran jiray, heere bal u aasa. Puntland lacagta markay qaadato, mushaarada la qaato, magaalada subaxa lacag bay ahaan jirtay, maalmaha bisha bil cusub tira lacag bay ahaan jirtay. Niman fakri iyo kuta daloosho sita oo meelay ka yimaadeen aana garanay ba intay halkaa nagaga yeedano tuuguna noo soo kaxaysato, noo soo horkacday.
Haye.
Laascaanood waxay dhahaan Laascaanood waa dhisantay. Horta magaalada dee meesheeda ma taagnaanayso.
Waa.
Laascaanood hadday dhisantayna saaq ma dhisana, dadkii lahaa baa dhistay.
Nacam.
Waxay dhahaan Laascaanood oo buuraa baanu tagnay oo aan laami kaliya leh, laamiyadana dhisan Laascaanoodna iyagu may dhiseen. Ay dadka reer Laascaanood markhaati ayagaa furi doonay, hay-adaha dhisay, shuqul iyo shaqo toona saaq kuma lahayn. Albaab baana lakala bixi jirin, qof baana laka dili jirin, dib maanu arki jirin. Annagoo barwaaqo ku jirno oo waddanka iyagu barwaaqo yahay oo dadku kala bar tijaariyiin baa Somaliland Laascaanood timi.
Sax.
Ma garatay? Oo lacagta Ilaahay Maxamed taabeen ku dhaartay, lacagta jawaano lagu talo jawaano.
Sax.
Maalinta Puntland lacagta qaadanayso, wallahi jawaanaa lagu tali jiray.
Waa gartay.
Puntland weligood qof nagama dili jirin, dadka ma xili jirin balaayo. Maalinta halkaa nimankaas ka soo gasheen oo kuwa Ilaahay belanbeliyey oo akhriya adduunba ku baaya ay keeneen, maalintaasaa noogu horeysa qof la dilay. Ninkii ugu horeeya la dilay nin suxufi la yiraahdo ahaa, masaajid buu taswiir ka raacanayay. Marka la yidhahdo suxufi baa la dilay, nin caam la sabab laga yaqaano, welina ayaa gabuuxa, ma garata?
Waay.
Dada kabideg waxay noqotay in qof waliba halkanaa lagugu jiro, hebel la dilo, hebel la dilo, dadkii tarab tarab. Somaliland Laascaanood waxay keentay qof la dilo oo madaxa loo soo duubto, kow dheh.
Haye.
Oo aan dumarka xitaa waa lala jiraabtay, dumar xitaa waa la laayay, gabdho la laayay xitaa waa jiraan. Gabdhaha yarada 15 jir xitaa la dilay baan kuu garanayaa. Dadkaa la dilay kala badhan waan garanaya oo qof walba loo madaxa loo soo duubtay hebel la dil.
Waa ninkaa WhatsAppka usoo qora Siciid Maxamuud wado.
Yaabti.
Adiga maaha, qof baa halkaa le mid baa le nambarka ii soo qoray.
Hebel la dil madaxa loo soo duubtay, lama yaqaan, lama yaqaan. Ninka la dilaya waa nin masaajidka ka soo baxay, wayse qaba, cisho iyo maqrib dhexdii isagoo ama soo afuray ama soo tukaday oo dee qof cibaadaysanaya, ma garatay? Marka nimankaasi dulmiga Laascaanood ka soo galeen, Ilaahay waxaanu ka baryayaa Ilaahay inuu akhriyo dumar kaga jaro, kuwa dhintay ee qaxbu qabuuraha ku jira Ilaahay qabuuraha kaga jarayaayo, dembiga Laascaanood ku jira kuwa noola Ilaahay waxaanu ka baryayaa goor iyo leylba in Ilaahay cirib damboodkooda ka jaro. Dulmigu horta ma fiicna, ma garatay?
Sax.
Nimankaasi magaaladeeda way dibdhac bay nagu keeneen. Dadkii ilahabaa ka haajiro markii qof walba la dilay, qof walba naftiisii la tegey. Somaliland waxay tirahdaa Laascaanood baanu dhisnay oo rag iyo dumar ay ku hadaaqaan.
Maya, mana
Ku hadaaqayana yooman min al ayaan, maalin aysan hadli karayn oo wax waliba Ilaahay hortiisa yaallaan ba horta la su-aasha la weydiin doonaa.
Sax.
Nimankaasi annaga inay na laayaan iyo naga argo iyo argoos iyo balafajini bay u yimaadeen Somaliland. Laascaanood waxay kusoo kordhisay malaha.
Ma jirtay, ma jirtay.
Hadda arba
Ma abti aniga eege.
Oo dhan yimi.
I dhegayso. Dad xanuunsanaya ma nihine, inaan waxba laydin tarin oo hay-aduhu waxay ka noqon jireen Caynaba, soo ma ogid? Markaasaa la ohan jiray habeen lamaba geli karo.
Baan ku dhashay abti, waysaan qabaa, been ka sheegi maayo.
Dee amba waan ogahay.
Laascaanood baan ku dhashay.
Waan waraystay. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran oo la saaray, Hargeysa saartay. Casaan baa saaran inaan ciidi geli karin, hay-ada geli karin. Hay-adahan idiin imanayena Puntland ba idiin keeni jiray.
War Puntland hadda magaalooyinkaasa joogna Puntland wax ka qaadan jiray, ilaaha baan ku dhartay, waa dhargeen. Puntland dad dal kale bay ahaayeen oo damqasha kaga jirto oo dadka u naxaya. Weligaa gantaalkayga Somaliland ka horta albaabkayga lama saarin. Albaab Laascaanooda la saaray Somaliland baa noogu horreysay. Iyo balanba Somaliland baa noogu horreysay.
Aniga
Bilo Somaliland baa noogu horreysay.
Kaalay, aniga gurigayga intay Burcaysi soo taagan bay idhahay albaabkaanu la baxaynaa, ka waran?
Haye.
Oo ma ahayn dee waanu la baxaynaaye. Waa canaad ku ciyaardee, bal may la baxaan waxa ka dhacay.